Waxa gobol la kala jira qofaanagaasirin ma garab dhigo gacalka isku duuban gebigiyo haddaanay gubayni mid gaabiyey Galmudug waa dow.
Aragti siyaasadeed oo midaysan na waa midda keli ah oo lagu hogaamin karo Soomaaliya. Haddana waxaan ka shaqaynaynaa sidii Soomaali haddii Alla idmo ay isugu imaan lahayd.
Hagaag daawadayaal, waxaa joognaa maalinta labaad shirweynaha sanadlaha ah ee madasha aragti wadaagga Heritage. Garabkayga waxaa taagan Senator Siciid Siyaad Shirwac oo ka mid ah senatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Senator, soo dhawow, SMS kusoo dhawow. Waxaa laga hadlayaa hanaanka ay Soomaaliya ku gaari karto aragti siyaasadeed oo midaysan. Adigoo ka warqaba sida siyaasiyiinta Soomaalida mar walba ay farqaha haystaan, maxay tahay ibtilada haysata Soomaaliya xilligan?
Bismillaah. Runtii aad iyo aad waa sanadkii sagaalaad oo aragti wadaagga Heritage lagu qabanayo waddanka guud ahaan. Waxaad maqlaysaa xalay in la sheegay laba gor in dalka gudihiisa lagu qabtay. Nasiib wanaag, markii labaad baa hadda, markii koowaada hadda Galmudug lagu qabtay. Waxaana keenay deganaanta iyo siyaasadda toosan ee madaxweynaha Galmudug ku hogaaminayo Galmudug. Waxaana rajaynaynaa mar kale Galmudug in lagu qabto aragti wadaaggan. Aragti siyaasadeed oo midaysan na waa midda keli ah oo lagu hogaamin karo Soomaaliya. Rajana aan ka qabno Ilaahay idankiisa inay noqoto. Dadkana waxaa fiican in la yidhaahdo maxay qabteen ee aan la dhihin meequu soo taagnaa iyo waxaasoo kaleeto. Rajaduna Soomaaliya haddeertaan Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu meel fiican ku dambaysiiyo aragtida iyo rajada Soomaaliyeed, meel fiican Alla inuu noogu dambaysiiyo, saasaan rajaynaynaa.
Khudbadihii xalay la jeediyey oo furitaan ahayd waxay u muuqatay kuwo mucaarad iyo muxaafad ay dhinacyadu isku weerarayaan. Soomaaliya ma u baahan tahay mar walba in mucaarad joogto ah inay ku jirto? See lagu heli karaa aragti siyaasadeed midaysan haddii marba sidaan mar walba fagaarayaasha laysaga weeraraya?
Anigu badanaaba waxaan anugu ka soo jeedaa Galmudug. Galmudugna waxay jeceshahay Soomaaliya inay isku keento mar kasta. Waa dowladdii horena waa ogeydeen Dhuusmareeb 1, 2, 3 halka inay ka dhacdo, aakhirkeena lagu keenay aragti Soomaaliyeed oo macno leh. Haddana waxaan ka shaqaynaynaa sidii Soomaali haddii Alla idmo ay isugu imaan lahayd.
Markaa sidaas leedaha, ma waxaad ula jeedaa ragga mucaaradka ah ee halkan jooga iyo dowladdii aan heshiisiinayna? Ma saas baa ula jeedaa?
Haddii noo suuro gasho waa isku dayaynaa. Sembere anu odayaalaan nahay. Galmudug toobiga ay ku socoto waa toobiga aragtida wanaagsan. Madaxweynaha Galmudugna saasuu nagu.